شوف الخلقة هذا فضلوا لك ناس.
لا لا، ان شاء الله انت تاني عديل، خلاص خلاص. ساكن ثورة شمال معنا. ثورة شمال في
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagaynaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan dhacdooyinkii halista ahaa ee ka dhacay waddanka Suudaan. Muuqaalka hadda aad daawateen waxa uu ka mid yahay muuqaalada ugu saameynta badneed ee ugu murugada badnaa ee dhibaatooyinka badan laga dheehan karay. Waxaadna arkaysaan dad masaakiin ah oo shacab ah oo lagu tooganayo goob fagaaro ah oo ay ku sugan yihiin dadyo aada u fara badan. Goobtan sida la warinayo waa magaalada lagu magacaabo Alfashiir oo ay qabsadeen kooxaha RSF lagu magacaabo oo dowladda Suudaan kasoo horjeedo. Maalmo ka hor ayaana halkaas laga saaray kooxa uu hogaaminaya Cabdifataax Al Burhaani oo ah taliyaha sare ee saraakiisha ciidamada dowladda wadanka Suudaan. Waxaan idinla falanqeyn doonaa ninkan maalintii shalay ahayd baraha bulshada qabsaday ee lagu magacaabo Faatix Cabdulaahi amaba Cabdalla Idris Abululu lagu magacaabo, oo isagu si aada baraha bulshada u qabsaday. Waxyaabaha la yaabka laheyd ee ninkan laga wariyey ayaana ahaa in barta TikToka muuqaalo dhowr ah uu soo dhigay, kuwa qaarna uu ku sheegayo in dad shacaba ay iyagu xasuuqeen dad, isaga oo fagaare ku tooganayo iyo waxyaabo kale ayuu soo geliyey. Qodobkaas waan idinla falanqeyn doonaa. Waxaa sidoo kale aan falanqeyn doonaa dhibaatooyinka ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan dibadbaxyada iyo burburka dhulka markii ay ku jirto dowladda federaalk Soomaaliya, askarta ciidanka oo iyaguna xasuuq ba-an u geysta dadka rayidka ah ee magaalada Muqdisho ku sugan. Soo dhawaada. Wadanka Suudaan waxaa ka socda colaado xoogan oo u dhexeeya dowladda halkaasi ka jirta iyo sidoo kale koox lagu magacaabo RSF oo iyaguna kooxo abaabulan ah oo doonayo in xilka guud ahaanba ay kala wareegaan militariga wadanka Suudaan. Magaalada lagu magacaabo Alfashiir ayuu ka dhacay xasuuqa ugu xoogan, iyadoo 1500 oo qof hal maalin lagu qaarijiyey laguna toogtay, iyadoo lagu eedeeyey jabhaddan ay taageerada xoogan siisa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo inta badan lagu eedeeyo iyadu in ay taageero siisa guud ahaanba wadamada ay ka jiraan colaadaha oo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo wadankan Soo Suudaan. Kooxdan lagu magacaabo RSF dhaqaalaha ugu badan ee dadka hadda ay ku xasuuqayaan waxaa ku bixisa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo aanan dooneynin marnaba, sida la ogaaday, in wadanka Suudaan ay ka hergasho nabadgelyo iyo dowlad madax bannaan oo caalamka aqoonsan yahay. Magaalada Alfashiir duulaan lagu qaaday halkaasi ciidamada militariga wadanka Suudaan oo muddo ku sugnaa ayaa waxaa la sheegay go-doon muddo 9 bilooda saarnaa in kooxaha RSF tu ay u suura gasho inay gudaha u galaan kooxa militariga uu hogaaminayay Cabdifataax Al Burhaanina halkaasi laga qabsado. Kooxahan ayaa markii ay gudaha u galeen halkaasi waxa ay ka geysteen xasuuq ba-an oo loo geystay dadka rayidka ah ee aanan waxba galabsanin ee halkaasi ku sugnaa, iyagoo weliba dadka macluul aada u weyn wajahayay. Qaar ka mid ah dadka Suudaaniyiintu, gaar ahaan kuwa ku sugan Alfashiir, ayaa la arkayey iyagoo lagu baahiyey baraha bulshada, islamarkaana calacalaya, sheegayana in go-doon uu saaran yahay muddo bilooyin ah, taas oo ay ku kaliftay in milatariga halkaasi ku jiray ay ku go'doomiyeen kooxaha RSF ee gudaha u galay magaaladan lagu magacaabo Alfashiir. Dhacdooyinka ugu yaabka badan ee halkaas laga tabiyey ee ugu saameynta badnaa ee social mediaha qeybihiisa kala duwan qabsaday waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Faatix Cabdallah Idriis Abululu oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareysa Alfashiir, oo isagu saf dheer geliyey dad rayd ah, islamarkaana ku amray in ay ammaan kala dullacaan ninka kooxaha RSF hogaamiya, isagoo markii dadkaas ay ammaanaanna toogasho toos ah fulinaya amaba ku fulinaya halkaasi. Ninkan Abululu ayaa baraha bulshada si aada u qabsaday, taariikh ahaan ayaa la baahiyey. Ninkan waxaa la sheegay inuu markiisii horeba uu ka mid ahaa militariga waddanka Suudaan, balse mar qura halkaasi uu kasoo baxsaday, islamarkaana uu la saftay kooxdan RSF isaga iyo maleeshiyaad la socday. Ninkan ayaa toogasho wadareed ku fuliyey dhul bannaan oo ku yaala duleedka deegaanka lagu magacaabo Alfashiir oo kooxdan ay qabsatay, isaga oo toogtay ilaa iyo saddex qof. Barta TikTok uu ku leeyahay ayuu muuqaalo kasoo galay. Muuqaalada qaar waxa uu yidhi: "Waxaynu tooganay 1500 oo qof xasuuq wadareed ku aadan kooxaha RSF," isagoo afkiisa ka qiranaya, iyadoo dhanka kale la arkayay isagoo muuqaalo ka duubaya dad isaga ama baryayay, gacmahana u hoorsanayay, sheegayeyna Inay taageersan yihiin kooxdiisa iyo hogaamiyaha qallafsan ee kooxdaasi hogaamiya, isagoo markii uu intaas ku amray kooxdana ay ammaanaan halkaasi ku tooganaya. Ninkan ayaa baraha bulshada qabsaday, siyaabo kala duwan ayaana looga hadlay. Xasuuq wadareedkan ka dhacay muddo dhowr iyo toban sano ka hor magaalada Daarfuur ee waddanka Suudaan ka tirsan ayaa xasuuqan mid lamid ah uu ka dhacay, balse kani kaasi waxa uu kaga duwanaa midka ugu murugada badan ayuu ahaa dad macluul wajahaya, muddana ku sugnaa go'doon oo kooxdaasi go'doon ay gelisay. Markii ay gudaha magaalada soo galeen inay xasuuqaan ayaa dhacdo la yaabla ku noqotay caalamka intiisa kale. Dowlado aada u fara badan oo ka tirsan dowladaha caalamka ayaana war ka soo saaray arrintan, waxa ayna ku tilmaameen tallaabo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, iyadoo la sheegay in ninkan tallaabooyinka ugu culus oo wajihi doono. Waa sida shalay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladaha caalamka ay ka sheegeen baraha bulshada. Haddii tallaabooyinkan ay suuro galaanna, waxaa la leeyahay waxa ay kusoo laaban doontaa wadiiqada saxda ah, waa haddii laga qaado tallaabo ninkan milatariga ku jiray haddana kasoo baxay kooxaha RSF ku biiray ee shacabka xasuuqa faraha badan la u geystay. Waayahay, wararka Suudaan wixii kasoo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Iminkana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Magaalada Muqdisho sida caadada ka noqotay waxaa caado ka noqday banaanbaxyo looga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka oo ka cabanaya dhulboob lagu sameynayo oo dowladda ay ku sameyneyso. Dhibaatooyinka ugu badanna waxaa la kulma shacabka danyarta ah ee halkaasi ku sugan, amaba ha deganaadaano goobaha qaxootiga ama ha ku sugnaadaano dhul dowladda ay leedahay. Shalay waxaan idinla wadaagnay hooyo 60 sano jir ah oo ay dhibaato u geysanayaan milatariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamo si gaar ah loogu xilsaaray burburinta dhulka. Maanta waxaa soo ifbaxay muuqaal kale oo isaguna la baahiyey. Wiil dhallinyaro ah oo dhowr iyo toban sano jir ah ayaa la arkayey ilaa iyo saddex askari in ay ku xoomeen, dhinacyadana ay ka mareen, islamarkaana ay garaacayaan. Tani ayaana shacabka Muqdisho waxa ay ka muujiyeen caradii ugu xooganeed, maadaama iyaduna ay ka dhan tahay xuquuqda aadanaha. Ciidamada milatariga xilliga burburka ay sameynayaan uma turaan shacabka, waa ay dhibaateeyaan dhulka halkaasi ku yaala qaar ka mid ah, iyadoo shacabka ay leeyihiin lana ogyahay ayaa loo sharciyeeyaa dhulal danguud ah, ayaa laga soo xigtay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyada ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo arrintan iyagu si carale uga hadlay. Shalay iyo maantaba magaalada Muqdisho waxaa ka socda qeybo ka mid ah dhulka jaamacadda Simad ay leedahay in burbur ay ku wado dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, dhulkaas oo lagu sheegay inuu yahay ugu horeyn dhul danguud oo dowladda federaalk Soomaaliya danaheeda ay ku fulinayso, iyadoo goobo muhiim ah laga dhisayo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa lagu eedeeyaa in dad jeebkooda uu buuran yahay oo dowlado shisheeye ka yimid iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed oo dhaqaale haysta, qurba joogna ah, in laga iibiyo dhulalka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ku sheegayso dhul danguud inuu yahay, taas oo micno ahaan shacabka Soomaaliyeed niyo jibisay. Maalmahanba Muqdisho banaanbaxyada ka socda waxa ay dadku ka banaanbaxayaan in dhulkoodii laga qaaday, islamarkaana lagu wareejiyey shakhsiyaad iyagoo dhaqaale haysta, islamarkaana dhaqaale aada u fara badan ka sameeya dhulalkaasi, iyaga oo iibsada, dad kalena kasii iibiya mararka qaar. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud weli tallaabo kamaysan qaadin dhibaatooyinka haya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliyada barakac ah ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo u adeegsada shacabka awood, islamarkaana u isticmaala awoodtii ugu xooganeed, iyadoo dhibaatooyinka hadda jira ay tahay inaanan loo turaynin dhalinyarada, waayeel iyo sidoo kale aqoon-yahan iyo waxgarad, iyadoo aanay ilaalinaynin dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, saaxiibayaal. Waxaad naga caawinaysaan share-ta, like-ga iyo subscribe-ta, waayo dhiirigelin ayay inoo noqonayaan wararka halkaan aan soo gelino iyo sida aada ugu soo biiraysaan ciwaankeenana. Aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa, saaxiibayaal.